Shantan qofkii isku arko waa la xasday, horumarna waa loo diidan yahay. Ha shakinin, shantan haddaa isku aragto halis ayaa ku sugan tahay. Keliya sida ugu dhaqsiyaha badan hee waa kuu sheegi doonaa. Hadday shantan jirto commentiga waxaa kusoo qortaa haa haddii jiraan, haddaysan jirinne khalaas, alxamdulilah iska dheh. Inaa fahantaa u malaynaya. Soo dhowaada walaalaha qiimaha badan, weli dadka ku xiran janalka Baabulcilmi, inta i taqaano iyo inta aan ku cusbahay dhammaantiina Ilahay waxaan iga baryayaa khayr iyo horumar iyo wanaag baa Ilaahay naga baryayaa tabaaraka wa tacaala. Balaayo shar dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala Allah naga ilaaliyo, dhammaanna Allah naga wada ilaaliyo. Halka aad igala socotaan waa YouTube-ka Baabul Cilmi insha Allah, ama qaybta Facebooka aan ku leeyahay ee Baabul Cilmi Facebooka insha Allah. Walaalayaal, waxaa jiro dad badan oo la xasday. Haddii lagu xasday maxay isku ogaan kartaa? Yani tusaaloo kale waa lagu xasday, xasadkaas ibni aadan xaggiisa ka imaatay, soo ma? Kaas oo adiga nimco aa la haysatay oo waxa weeyaan kuu quuri waayey, ama barwaaqaa haysatay kuu quuri waayey, kadibna ku soo weeraray. Calaamadahan haddaa isku aragtid ogaaw inay dhibaato jirto, inay dhibaato jirto. Midka ugu horeyso haddii aad isku aragto dhidid, caraq aad leedahay, waa dhidideysaa. Waktiga aad dhididaysidne ma aha wakti markaas waxaa weeyaan oo kuleyl jiro, ma aha. Wakti waxaa iska dhididaysaa qabow jiro oo qabow lagu jiro, adee dhididaa ku saaran, waa dhididsan tahay. Amaba waxaa weeyaan dhaxanaa dareemaysaa xilli ay dadka kululaanayaan, saas ahaan dhaxanaa dareemaysaa xilli ay dadka kuleyl ay dareemayaan, adana dhaxanaa ku xiso. Dadkan xilliga ay kulul yihiin ama xilliga dadka waxa weeyaan ay qabow ku jiraan, adana kuleyla ku jirtaa. Yani dadka waa ka bedelan tahay, sifaad dadka aysan lahayn baa adiga leedahay. Isku aragtay dhididkaas ma leedahay? Haddii haa tahay adiga kaa rabaa commentiga isaga dhaaf. Midka labaad, maaragtay halaaqsho yar ka bacdi qof oo hurdo laga sokay camal afka ku kala taagan, ma garatay? Maxaa ma dhammaanayo maanta lay ku jirtaa hamasha waqtigaa salaada aa ku jirtid. Hadda ma hurdo loo kici maayo. Bismillah, afkeyga weynaa la yaa in dadka walaa qaarka waxaa laga yaabaa in la yaabo. Bismillah, waa tusaaleynaa, waa jira arrin jira waay, yaa laga qaban arrin jira waay. Dadka qaarkood oo kale qaar waxay wadaadka af weynaa. Bismillah, baaraka allahu fiikum. Marka insha Allah isaga sii dhaaf waa yahay. Calaamad saddexaad nagey, albukaa bigayri sabab, ilin oo bigayri sabab, oo macnihii ilin kaa imaanayso sabab la'aan, ma lagu dilin, wax laguma sheegin, ma laga yani ma lagugu gardaroonin, maa la dhihi jiray, wax ma kugu dhicin. Wabaa qaarkood inaa meel soo baxaan jecel yihiin. Qaar waxay dheheen inaan soo baxno waxaan jecelnaa guriga inaan irida ku xirana oo oyno. Ilinta labay u kala baxda, xataa iskaga sii soco, ilinta labay u kala qaadina. Ilinta waa tu qofka inuu ooyo u jecel yahay, waa iga haysaa umalina. Turna waa qofka ka imaanaysaa. Qaarkood qur-aanka markay dhegeystaan way oonayaan. Qaar waxay leeyihiin shayaadiina ku saaran, shayaadiina ku saaran. Shayaadiin kuma saarno, jirkaaga xanuun jiro, waa oynaya qofka, ilinaa ka socdo. Calaamada kale waxaa weeye assudaac, madax xanuun, big big big, kaniin cun, wax cun, wax cun, hurdo walba hurud ma ka soo kacda, madax xanuunka ku yaala, intaa jiiftidaa moog tahay, kaniini waa laqay, waa taagan yahay. Horna madax xanuunka maxaan ku daaweynaa ya akhi? Ya maxaa waxaa arkaya madax xanuun, madaxu ku xanuunayo, weli lafahu kugu darsamay, lafaha ku xanuunayo, gey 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 gey, madaxa surka halkaas ma jeedaa, halkaas surana la dhahaa malaynaa, jeega xiirkana waa la dhahaa, meeshaas qadaadka madaxa meeshuu ka kala barno, bag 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 bag, kaniini walba cun, Aday kuu taalaa. Never, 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 ma dhammaanayo, waa soo taagan yahay. In la fahmaa umalaynaa kaas. Haddaa leedahay commentigaa kaa rabaa, hadduu Ilaahay kalaa noqdo inaad ka adeegatid. Waaya, isaga sii dhaaf. Maxaa kale? Maaragtay, waxaa la dhahaa qofkii cajis oo jirkiis oo dhan imaanaya, cajis. Cajiskaas laba u kala qaadaynaa. Ani hadda maanta haddii aan alaab lee diro, alaabta soo qaado, soo dadaalo, soo dadaalo, caawa jirkeyga wuxuu noqonayaa jir daal zaa'id ah. Adiga ma tahay? Khayr Allah ku siiyee, shaqo cid kuu dirsata malaya, waa daalanta. Soomaaliya waxaa la jiray, war hebel waxaa u moodaa lugulaha xanuunka haayo iyo daalka haayo, ya qof baabuur weyn oo maaragtay sokor ku saarneed, jawaan jawaan soo qaada, maaragtay maanta o dhan jawaan soo qaada, heg dhig soo qaada, heg dhig heg, jirkiis soo noqonaya. Qofkaas jirkiis soo noqona, waa la yaqaanaya, jirkiis wuxuu noqonayaa jir daalan. Shaqadii inaa u kacid ma rabtid, hadduu Ilaahay kalaa noqdo taas. Midda labaad, cudurka labaad oo kale uu sii leeyahay waxay tahay habeenka ma kala gaar, ma hurdaysid saaxib, ma hurdaysid, ya aamin, ma hurdaysid habeenkii. Amaba waa hurda haddaa dhahdid, caawa markii uu waaga soo baryaa hurday. Maxaa sameynaya qofka haddii uu hurdadii laga qaaday? Midda kale aan kugu daro, xataa dadka qaar maarata way kala bedelan yihiin. Dadka qaar waxay gaaraan, waxay hurdayaan hurdo aan micno lahayn. Weligaa ma aragtay hurdo oo caajis laga sii qaadaya qof? Macnihii maanta dhan waa hurday, waa hurday, waa hurday, waa hurday, hee hurdadaadi, laakiin kama faa'iidin ilaa daal ma ahane. Musiibo ka weyn ma jirtaa? Musiibo ka weyn oo qof ibni aadan ku dhacday ma jirta? Dee jawaabtu waa maya. Waa hurday, hurdadaadiina waxaa ka qaaday daal kale, waa sifo kale ay leedahay. Garta qaarkood way hurdayaan, hurdadoodii haddana ka qaadeen midaas. Taa isaga sii dhaaf. Waaya, waxa kale uu qofka uu leeyahay saclaan, xanaaq. Waxaa lagaama halaynin sanka ku taagan, kan kula shaqeeya waa la dagaale, kan waa la dagaale, dadka isla shaqeysiin waa la dagaale, dagaal dagaalaa kuu shidan. Adi dagaal ma ahan, weli xanaaqa kuu shidan, xanaaq. Dadkii oo dhan waxaa u malaysaa in ay aad ka dhex taagantahay. Dhibaatada jirta waxay tahay markii qofka shaqada ka imaado, gurigiisoo gala, aqalkiisa hoos ku xirnaa. Aqalkaaga hoosta ka xir, maqli jirta? Aqalkaa hoosta ka xir. Indha waaweyn malihi, malihi indha waaweyn. Qofka saasuu sameynaa bas, xagga xagga fiiri, aamus, mugdiguu qofka jeclaanaa. Waxyaabahaasoo dhan aan idiin tilmaamay waa min calaamaati alcayn, waa calaamaat alxasad. Xasadkaa jirka soo galay qofka marka fasaxuu qaadanaa, madaxa ay xanuunayo, saanaya waxay iga yihiin. Marka dambe waxaa la dhahaa shaqada iska baloogaree. Shaqadoo baloogareyna maxaa cunaya marka? Waayahay, ciidda ma soo jeesanay, ciid ma cunay. Haddii shaqadii aad kasoo shaqaysanaysay alyoomkaaga helaysay, alyoomkaagii isaga soo dheeshay, hadde maxaa cunaya marka? Waxaa cunaysid ma jiraan dee, soo ma? Qofkii waxa waaye waa wareera marka. Saas daraaddeeda waxay ka mid tahay min calaamaati alcayn. Maxaa lagu daaweeyaa? Su-aal kale, maxaa lagu daaweeyaa qofka? Waxyaabaha lagu daaweeye easy waaye. Dadka qaarkood oo kale waxay u tageen meelaha rusheeyaa u tagayaan, kabacdi geed chemicala loo dhiibaa, sanka saaraa la leeyahay, sankoo saaranaa miirkaa baxaay. Markaasaa laleeyahay, oo yaa waaye balaayaa dhee ku dhacday, hala garaaco. Qoraxaas uma baahnid, caqiidada iska hagaaji. Rasuulkeena sal ly slam wuxuu sheegin ma laha. Daawadeeda easy waayo, Qur-aanka Ilaahay in lagu saaro waayo. Iqra calaya alqur'aan oo dhaa Rasul sal slam, Qur-aanka igu akhri. Cabdullahi bin Mascuudow, Cabdullahi bin Mascuudow, Qur-aanka igu akhri. Waxaan jeclahay inaan Qur-aanka ka dhegaysto keyrkeyga, qof kale inaan ka dhegaystaan jeclahay. Markaasuu waxaan ku akhriyay rasuulka sal slam markaasi aayaddii suuratu Nisaa aan ku akhriyay ilaa ka gaara fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haulaai shahiida, ilaa ka gaaro. Qur-aanka marka qofka kow inuu isa saaro. Ruqyadu marka labaa loo kala qaadaynaa, baaraka Allahu fiikum. Midna waxaa iskale qaarigaa iskale oo muqriga qofka Qur-aanka kugu akhrinayo, midna waxaa iskale qofka oo xanuunsanaa iskale.
In la fahmaa umaleyna. Marka midka adiga aa leedahay gal, maxaa ka mid ah qur-aanka la isku daaweeyo? Suuratu birabinaasa ka mid ah, suuratu birabinaas ayaa ka mid ah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa ka mid ah suuratu alfaatixa ka mid ah, waxaa ka mid ah suuratu alfalaqa ka mid ah, waxaa ka mid ah suuratu albaqara ka mid ah, akhrinteeda ka mid ah, ina laazima ka mid ah. Waxaa ka mid ah laa xawla walaa quwata ilaa billahi yaa ka mid ah. Waxa waxyaabo fara badan dadka qaarkood oo kale xijaama la geeyaa, macnihii waa la toobaa. Toobitaanka ka mid tahay min asbaabaadka la adeegsaday ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah qofka oo markaasi macayuunka ah, la cayuumay, weysadiisa ka mid ah, in ama biyihii maaragtay uu taabtay in markaa qofkii lagu seeraa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii markaasi in uu sameeyo maaragta waxaa weeyaan geedka la leeyahay sidriga, ama geedka la leeyahay maaragta waxaa weeyaan sidriga, gobka, kolley marwalba magaciisa waa iga maqan yahay. Qusana waa la dhahaa, qasilna waa la dhahaa, kolley intaas ka badan ma aqaan. Geedkaas qubayshadiisa ka mid ah, cabidda maa u zamzamka ka mid ah, thamratu lcajwatu lmadiina ka mid ah, waxyaabaha la isticmaalo oo qofka maaragtay oo isticmaalayo waxyaabahaas oo kale. Waxaa ka mid ah adciya thabata can الnabiy sala allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo ka mid ah laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu cala kuli shayin qadiir, sabaaxan wa masaa'an waxaa ka mid ah, ma garatay? Iyo in aad markaas waxaa weeyaan aad ama dadka aniga nala soo xiriiraan oo kale, ama aniga aan qur-aan saaro oo kale, jadwalada aan u sameynay oo kale, ayka dadkaas oo kale waa tahay, waxay kamid tahay min waxyaabaha qofka uu ku caafimaada oo kale kamid tahay. Marka dhammaan min asbaabka lagu caafimaaday kamid tahay. Marka walaalkaygiiyu, hadda intaa isku aragtay, micnaheedu maaha inaa sixran tahay, maaha. Micnaheedu waa inaa u baahan tahay in lagu cilaajiyo. Haddaa intaas samaysid, insha Allah jaa najax, waa maaragtay guusha way imaan doontaa. Waxay aragtidiina commentiga idinkaa iskale kusoo qora. Waa walaalkiina Abaabulcilmi oo idin dhahayo maalintaa idin waxnaato insha Allahu. Like, share-ta hanaga hilmaamina, waa dhaxalka keliya channelka nagu leeyahay. Intaa kulmi doon wax naga tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.